Istanbul, gaar ahaan xaafadaasi Kayaşehir laydinka furay maxad ama madrasad saa u taqaanaanba oo lagu xifdiyi doono Qur-aanka Kariimka. Maxadkaasi waxaa la yidhaahdaa Kobciye. Waa markii koowaad laydinka furo dalkani Turkiga, gaar ahaan magaaladan Istanbul iyo nawaaxigeedaba. Dhammaan bulshadii xaafadda deganaa ayaa iskugu yimid saaka xafladdii furitaanka halkaasi oo aad u hambaliyeeyey kuna farxay.
السلام على أشرف المرسلين. السادة المشرفين على هذه الجمعية المباركة وعلى رأسهم الشيخ ويس وإخوانه في مركز كوبيا، وأتمنى أن أنطقها بشكل جيد، وهي أول كلمة صومالية أتعلمها وأفهم معناها. هذه الجمعية والمركز والتي وضعت عنوانا لها وهدفا رئيسيا لها وهو الإرشاد والتوعية، ويا لها من مهمة عظيمة، مهمة الإرشاد وهي مهمة الأنبياء ومهمة المصلحين، مهمة القادة، مهمة الذين يريدون إصلاح المجتمعات، فهي مهمة عظيمة. نسأل الله تبارك وتعالى للإخوة المشرفين ولكل الإخوة العاملين.
Anigoo matalahaya waalidiinta jaaliyadda Istanbul, gaar ahaan xaafadan Başakşehir ama Kayaşehir, waxaan soo dhoweyneynaa markaska Kobciye ee halkaa noo furay. Maasha Allah, muddo badan baan sugeynay oo isha ku haynay waqtiga maaragtay laga furi doono. Maasha waqti fiican noogu soo aaday.
خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، خيركم من تعلم القرآن وعلمه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون جميعا من هؤلاء، إما أن نكون معلمين صالحين، وإما أن نكون من طالبي هذا العلم المبارك. الله تبارك وتعالى نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Madrasadan iyo markaskan magaciisu Kobciye yahay, mujtamacanna lagu soo kordhiyey ugu horeyn serviska iyo shaqada uu bixin doono ee ah Qur-aanka iyo cilmiga, labadaaba fadligooda waxaa ka soo hadlay culimadii naga horreysay iyo asaatidadii. Anigana waxaan dabcan ustaadka ku dhiiragelinayaa in meel u go-an in lagu barto cilmiga kiisa ugu fadliga badan ee Qur-aanka ah in maaragtay mujtamaca lagu soo kordhiyo magaaladan, gaar ahaan xaafadan.
تعالى يكون هذا المركز حقيقا على ذلك، وربما يتفاجؤون قريبا أن يخرجوا أمثال مثل الإبراهيمي وابن الباديس في الجزائر وعمر المختار وسيد محمد عبد الله حسن عندنا في الصومال، الذين ناضلوا ضد الاستعمار الذي غزا على ربع العالم الإسلامي، ويحيى الإرياني وجمال الدين الأفغاني، يعني كثير يعني.
Loo baro carruurtooda aadaabta diinta, Qur-aanka loo xafidsiiyo.
Dugsigan maanta aynu furnay markaasi ee Kobciye waa asal ahaan waxa uu ah taxfiidu alqur'aan sidaynu isla wada naqaano, laakiin waxaynu isweydiin karnaa maxaynu kaga duwannahay haddii ayba dugsiyo kale jiraan, maadaama Istanbul ay ku yar yihiin dugsiyadu. Waxaynu kaga duwannahay, walaalayaal, aynu u baahannahay xilligan maanta taagan dhalinyarta in la tawjiihiyo oo lagu mashquuliyo markaasi daacaadka iyo khayrka. Taa lafteedu waxay u baahan tahay in la fahansiiyo shareecada, in la fahansiiyo oo diinta Islaamka iyo markaasi akhlaaqiyaadka wanaagsan in lagu hanuuniyo. Sidaa darteed waxaan u qorshaynay manhaj ama nidaam la raaci doono oo dhalinyartaas insha Allahu tacaala anfici doona, hadday tahay caqiidadii, hadday tahay fiqigii, hadday tahay markaasi luqa alcarabiya, insha Allahu tacaala waxyaabahaasoo dhan.
Darasadaasaan maysa weynin. Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale, ragaa u istaaga, dad diinaa u istaag, culamaa u istaagtay. Ilaahay ajir badan ha ka siiyo. Ayagana waxay ugu istaageen baahi qabka ay u qabaan oo dadkaas waxay arkeen yacni ku nool Istanbul. Marka hadafay ka gaareen, koray u kaceen, diinta isku xilqaameen. Ilaahay subxaana watacaala ajar badan ha ka siiyo. Annagana ubadkeen Ilahay ku wax barta ha nooga dhigo. Waxa loo dhimana waa ubad adduunka meel walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamay marti sharafka iyo waalidiinta kasoo qayb gashay meeshaan. Sida walaashay sheegtay waa run, madarasadan annaga macalimiinta dhigta hadda oo furtay aan guryaha ilmaha noogu bari jirtay waa macalimiin la yaqaano, maasha Allah ah. Marka waxaan leeyahay baahiyihiina inay haqabtiri doontaan u malaynaa.
Magaalada Istanbul, gaar ahaan xaafadda ee Kayaşehir. Wanigo Xamse Canakariya, MMTV, magaalada Istanbul.